Maanta wuxuu ku bilaabmayaa habeen madow oo cirka isku jiro, halkaas oo cirka uga soo dhacaya faras sixir wata. Kadibna waxa uu ka burburinayaa beertii. Odaygii Johan aabihii ahaa ayaa soo baxaya, waxaanu garaacay ciyaalkiisa ayaan isugu yeedhay, waxaanu odhanayaa beertan subax kasta iyaa dudumiya isku kaalaya. Islamarkaa isagoo isugu yeedhay saddexdii ciyaalka, waxaana uu ku odhanayaa beertan subax walba cid baa dudubisa, waa in la ilaaliyaa. Kadibna waxaa loo dhiibayaa beerta Johan. Johan waa wiil yar oo baari ah. Kadibna isaga ayaa lagu odhanayaa beerta ilaali. Habeenkii dambe isagoo beerta ilaalinaya ayaa uu halmar faraskii soo gelaya, islamarkaana waxa uu samey waana u yaabaya. Islamarkaa waxa uu sameynaya xadhig ayaa uu ku qabanaya, waana uu yaabay, waxaanu odhanaya waxan weyn waa haytalo. Kadib faraska iyo xadhig ayaa uu ku qabanaya. Islamarkaa isagoo meel sare koraya, meel sare ayaa uu koraya, waxaana uu soo jiidaya xadhigii, faraskii ayaana uu soo jiidaya xooggiisa. Kadib waa ka baxsanaya faraskii, isagoo qeylinaya ayaa uu soo jiidaya haddana. Islamarkaa faraskii waa uu ka baxsanaya, waxaana uu sameynaya faraskii meel ayaa ugu dhex dhacaya, waana uu yaabaya. Kadib xooggiisa oo dhan ayaa isugu geynaya, waana dhulka ayaa ku dhacaya. Kadib waa uu soo kacaya, waxaana uu arkayaa faraskii oo dhiiqa meel dhiiqaa ku dhex dhacay. Kadib faraskii ayaa uu soo jiidaya, waana uu kasoo saaraya. Kadib islamarkaa uu faraskii kasoo saara meesha, kadib mishiin kale iyo agab kale ayaa uu doonanayaa, xoog badan iyo itaal badan uu isugu geeyay. Ugu dambeyntii faraskii ayaa uu kasoo saarayaa meesha, isagoo itaal iyo xoog waxaayeyba isugu geeyey. Faraskii dhiiqadii marka uu ka saar way wada hadlaya. Kadib faraskii ayaa ka tegaya, waxaana uu kacaya xagga iyo samada. Faraskani waa faras sixir la saaxiibayaal, waana uu yaabayaa saaxiib islamarkaa isagoo afariirsan. Islamarkaana waxa uu dhex seexanayaa xeradii adhiga. Subaxdii dambe ayaa isagoo meesha jiifaya oo halmar indhaha kala qaaday, waxaanu arkayaa laba faras. Islamarkaa labadii faras isagoo la yaabanaya, waxaanu arkayaa faras yar oo gaaban. Islamarkaana waa uu sii yaabay, indhaha kala qaadaya. Faraska ayaa soo dul istaagaya isagoo yaabanaya, wuxuu odhanaya maxaa dhacay talo, waxa qaldan. Kadibna faraska yaraa ayuu soo kaxaysanaya. Labadii faras ayaa uu madaxa u salaaxaya isagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Faraska yaraana oo la hadlaya, kadib waa uu qoslaya isagoo dhoola cadaynaya. Odaygii weynaa aabihi ayaa beertii la burburiya arkaya. Odaygii weynaa aabihi ayaa xanaaqaya, islamarkaana waxa uu sameynaya waxa uu kaxaysanayaa labadii faras isagoo islamarkaana isla u iibgeya suuqa. Kadibna waa ay soo baxayaan saddexdoodiiba, waxaana uu imanayaa suuqii lagu kala iibsanaya fardaha. Kadibna waxa uu iibinaya, waxaana uu ku baayacaya labadii faras. Magaaladii oo dhan ayaa la wada yaaban labada faras oo quruxda badan ninkan. Saan hore idinku soo sheegay saaxiibayaal, magaaladii oo dhan ayaa saf soo gelaysa iyagoo yaaban, islamarkaana la yaaban ninkan labada faras ee quruxda badan ee magaaladan hore lagu arago wato. Markaa iyadoo lala yaabayay inta ayaa waxa uu arkayaa boqorka ayaa diirad ku eeganaya, waxaanu arkayaa laba faras oo qurux badan oo suuqa loo soo iibgeeyey. Islamarkaa boqorka ayaa ka helaya, waxaana uu odhanayaa waa in labada faras la doonaa. Kadib ay soo daadegayaan, waxaanu imanayaa suuqu ninkani ku iibinaya. Kadibna boqorka ayaa labadii faras ka qaadanaya isagoo si bilaasha uga qaadanaya. Kadibna wiilkii waa uu xanaaqaya, waxaana uu odhanayaa maxaa dhacay, waxay sidani. Kadibna faraskii yaraa ayaa soo nuugaya labadii faras, waanay kasoo yaacayaan. Boqorkii ayaana dhulka ku dhacaya isagoo baalkii la socday ku cararayo. Kadibna ayaa uu dambas la gelayaa. Wiilka oo faraxsan ayaa labadiisii faras ka haysanaya. Boqorka halkii isagoo cadhaysanaya waxa uu leeyahay wiilka yar waa in laysoo qabtaa. Dadkiina waa ay ku qososlayaan dadkii magaaladu. Kadibna boqorka ayaa aad iyo aad usii cadhoonaya. Islamarkaa boqorka aad iyo aad ayaa u cadhoonaya, waxaana u odhanaya ninka waa laysoo qabtaa, la dilaana. Kadib mid la taliyiisa kamid a ayaa la talaya si hoose isagoo wax ugu sheegaya, waxaana ku odhanayaa wiilka yar iska daa, magaaladu waa ina la yaabaysa, magaaladuna waa ina soo wada eegaysaa. Kadib boqorkii taladii ninkii ayaa uu qaadanaya, halkaas ayaanay ka baxaya. Wiilkii yaraa sidaas leeg isaguna waa uu iska tegayaa. Kadib meesha waa lagu kala tegayaa. Boqorkii waa uu seexanaya habeenka ku xigtay, waxaana uu ku riyoonaya wiilkii oo boqorkii qasrigii boqorka dhex jaasaya. Kadib waa uu cadhoonaya, waxaana uu odhanaya qasriga ka jaastaas iyo hala igu yeedho, bal casuumad baanu sameynaya. Kadib wixii diiradda ayaa lagu eegaya, waana loo yeedhayaa wiilkii yaraa, waxaana lagu odhanayaa maanta kaale, waxa lagu sameynaya hadiyad baa qasriga lagaaga dhex siinayaa. Kadib dharkii ayaa loosoo labisaya, waxaana loo xidhayaa wixii qasriga. Kadib wiilkii yaraa Johan waa isugu toostoostay, boqorkii qasriga ayaana uu ka mid noqday, waana uu faraxsanyay isagoo aad iyo aad u faraxsan. Kadib waxaa loo soo gelayaa dharkii qasriga. Ugu dambeyntii sheekada filinkeena, wiilka yar waxa uu la hadlayaa boqorkii gabadhiisa, waxaana uu ku odhanaya waxaan kugu darayaa wiil yar oo mucjisa leh, isagoo la tashanaya saaxiibkiisii ugu dhowaa. Waxaana ku odhanayaa gabadhayda ayaan ku darsanayaa wiilka. Ugu dambeyntii faraska yara ayaa uu Johan u mahad celinaya, waxaana uu ka mid noqonayaa boqortooyadii qasriga iyadoo gabadhii la siinayo. Filinkeena halkaas ayaa ku dhamaanaya.